Gabdhaha waxaa u bannaan inay qaadacaan bataatanba inay ka qayb galaan baarlamaanka 11aad, sababtoo ah iyadoo gabarh Soomaaliyeed ay dulman tahay, gabarh Soomaaliyeed xaquuqdeeda ay maqan tahay, gabarh Soomaaliyeed awood in loo adeegsaday in loogu diido waxay xaqa u lahayd oo sharciga u lahayd, inay gabdhuhu fadhiistaan baarlamaanka waxaa meel uga dhacaysaa karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa 39-ka gabdhood laga soo buuxiyo oo madaxda dowlad goboleedyadu inta hartay ay gabdhaha ka soo buuxiyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagnaanayaan in cadaalad ay helaan oo ay gaaraan 30%-iga iyo 30%-ka ku qoran sharciga oo laysku afgartay oo gacmaha madaxda Soomaaliyeed ay ku saxiixeen, una ah dalka bartilmaameed, doorashadana u ah dhaqangelin. Haddii taa laga gudbo, doorashada waxay noqonaysaa xaaraan, midaan sharci ku dhisnayn, mid ku timida boob iyo dhac iyo xaquuqda gabdhaha oo lagu tuntay. Waxaan rajaynaynaa in intaasoo dhan laga baaqsado, inta dhimanna la soo buuxiyo qodada haweenka, 39-ka gabdhoodna ay ka soo baxaan 60-ka iyo dhowrka haray si loo gaaro 30%. 30%-ku waa qaybta ugu hooseysa ee ka qaybgalka siyaasadda, waana tan siinaysa fursadaha gabdhaha qaybaha kale ee howlaha dalka inay ka qayb galaan. Haddii tii ugu horreysay laga caqabadeeyey oo laga hor istaagay, waxay iftiiminaysaa in kuwa ka dambeeyana ay ka sii daran yihiin. Dalka gabdhuhu waxbay ku leeyihiin, iyagaa ugu laxajeclo badan, iyagaa ugu halgan badan, iyagaa badbaadiyaashii bulshada ah, ayagaa u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Waana inay ka helaan xuquuqda ay leeyihiin, taasoo ah mid sharci ah oo laysku afgartay. Ma aha wixii aan waajibka u lahayn ama xaqa aan u lahayn. 50% gabdhuhu ka badan ayay bulshada ka yihiin, laakiin haddii la rabo in la heshiiyo oo horey loo socdo oo laga baxo dhibaatooyinka, gabdhuhu waa kuwa ugu sabarka badan, waa kuwa ugu naxariista badan, waa kuwa ugu jecel dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Saasaana keentay inay 30%-ka ugu yaraan ay qaataan baarlamaanka iyo xubnaha kaleetood ee dowladda. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in dowladdeenna, dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah inay wixii iyagu ay qoreen oo ay saxiixeen ay fuliyaan. Hadday fuli waayaan, taa micnaheedu waxay tahay in aysan mas'uul u ahayn gabdhaha ee mas'uul ay u yihiin dadka ay doorteen oo ay yaqaanaan. Saa darteed waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyo wiilashu waa siman yihiin in cadaalad loo falo, lana soo saaro inta dhiman oo ah 39. Waxaan ognahay qaabka loogu talagalay in loo qaybsado kuraasta gabdhaha ee 30% lagu xaqiijinayay, wax la isla ogyahay oo la saxiixay oo qoran ayay yihiin. Hirshabeelle waxaa u qornayd inay soo saarto 11 gabdhood, waxay soo saareen afar gabdhood, waxaa ku harsan toddoba gabdhood. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu soo saaro toddoba gabdhood oo xildhibaano ah si loo buuxiyo qoondada haweenka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaa u qornaa inay soo saaraan reer Puntland 11 gabdhood, waxay soo saareen shan, waxaa laga rabaa shan, waxaa laga rabaa lix gabdhood oo xildhibaano ah inay ku soo daraan si loo gaarsiiyo qoondada ugu yaraan 30. Galmudug waxaa u qoraa 11 inay keenaan, toddobay soo saareen, afaraa ku harsan, waxaa la rabaa iyadana inay soo buuxiyaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, ku dhiiro inaad maaragta keento qoondada haweenka sida madaxweynayaasha kale ay la rabo inay ugu dhiiradaan. Koonfur Galbeed waa meesha ugu cajaa'ibka badan oo marka hore caqliga naga xaday, maskaxda naga xaday, aan u qaadanay inay yihiin kuwa gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xaquuqdooda soo saaraya. Waxaa laga rabay inay keenaan 21 gabdhood, waxay soo saareen 10, 11 gabdhood ayaa ku harsan. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Lafta Gareen sidii marka hore uu gabdhaha u soo saaray 10-ka inuu dhammaystiro oo uu gaarsiiyo 21 oo 30%-iga ugu yaraan uu qoondada buuxiyo. Waxaan maaragtay Jubbaland waxay soo saareen afar, waxaa laga rabay 13, sagaal gabdhoodaa ku harsan. Waxaan rajaynaynaa marka inay dadaalaan oo madaxweynaha Jubbaland siduu gabdhaha ugu hili jiray uu ugu hiliyo. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in, maxaan ku idhaahdaa, ay soo saar, waxay hayaan shan shan, marka lixda waxaa ku waajiba labo, laakiin tirada marka la fiiriyo xisaab ahaan waxay aadaysaa labay aadaysaa, waayo markay shan ay maaragtay ay laga rabay oo ay keenaan mid, saddex ayay mid ku keeni lahaayeen. Marka laba gabdhood oo kale, laba xubnood oo kale oo xildhibaano ah ayaa laga rabay inay keenaan. Waxaa taa marka ay waajib ka dhigaysaa, maadaama ay u dhow yihiin lixda, inay laba gabdhood keenaan. Waxay keeneen hal, halaa ku maqan. Somaliland Waa qolada ugu fiicneeday oo dadaashay. Waxaa laga rabay 14, waxay keeneen 13. Waxaa lagu leeyahay gabar. Doorashadana waa u dhammaatay ayaga labaduba, Banaadir iyo Somaliland labadaba way dhammaystireen. Waxaan rajaynaynaa marka iyagoo dhammaystiray laftigeeda kursigii gabadha ay ka xoogeen way og yihiin, Somalilandna way og tahay, Banaadirna way og yihiin. Sida awgeed in gabdhaha ay soo saaraan oo ay siiyaan xaquuqdooda, haddii kale waa adkaanaysaa kursi gabar laga soo xoogay in baarlamaanka lagu fadhiisto oo shacbiga Soomaaliyeed lagu matelo, waayo gabaraa iskale. Gabadhuna waxay ku leedahay xaqnimada Soomaalinimada iyo sharciga iyo heshiiska doorashada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan nagu siiyaan sidii aan usoo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdho ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si deg dega uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu weyn oo u xil saaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan ma taqaannaa dhaqan galaan. Iyadoo doorashooyinka ay gebageba maraayaan, waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sidii caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan u rajaynaynaa efartigii badnaa, dadaalkii badnaa iyo hawshii qaranka ay u haayeen in ay kow number one ka dhigaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ay soo saaraan qaybaha hare. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada, cadaalad darrada iyo dib u dhaca oo ay gaarto horumar, wanaag, nabad iyo qarannimo. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin hooyo, waxay u yihiin hanti, waxay u yihiin caqli, waxay u yihiin indho. Gabdhaha Soomaaliyeed mas-uuliyadda ka saaran qaranka cid ay ka saaran tahay lama arko. Hooyo walba waxay nafta u huraysaa waa ilmaha iyo guriga iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in gabdhaha la siiyo xaquuqda ay ku leeyihiin meel kasta oo ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo dhalinaysa caafimaad, wanaag, horumar oo keeni karta inay gabdhuhu hantaan wax badan oo maanta ka dayacan oo baylaha ka ah ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.